رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaanu idinku salaanay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ascad Allahu sabaaxakum wamasaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaythuma xalaltum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hana idin ammaaniyo meelaad joogtaanba. Maanta waxaan mar labaad ku faraxsanahay in uu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisa u soo celiyey siyaasigeenna weyn waddaniga ah, Faarax Macallin Dawaara, oo runtii soo maray coronavirus. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo isagoo weli jiran oo quarantine ku jira inuu dadaalka iyo dagaalka loogu jiro gobonnimo doonka Soomaaliyeed uusan ka nasan. Last 3-4 days inuu hadlayey guddoomiye Faarax Macallin. Markii waxa weeye waxay taagan tahay la oran jiray yaa maali jiray, maalin laga jirada maaha. Marka maalin laga mashquulo maaha, maalin laga jirada maaha, maalin u baahan in maaragtay laga sii jeesto ma aha. Meel adag bay maraysaa. Faarax, marka waa kaaga hambalyeynayaa runtii dadaalkaaga iyo soo hawsha aad u haysid ummadda Soomaaliyeed. Allah ku xifdiyo, caafimaadkana Allah kuu hagaajiyo, inta kaa dhiman Allah isu kaa raaciyo. Waana ducadii ummadda Soomaaliyeed waa kugu dhacday. Soo dhowo, Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Aad iyo aad ayaan maaragtay aan mahad badan aan Ilaahay aan u hayaa oo iga qaaday xanuunkanaytow. Waxaa kaloo sidiisa lamid aan mahad u hayaa ummaddii qowmiyaddii aanu ka dhalanay iyo asxaab fara badan oo cid kastaba leh, jinsi kastaba leh, oo maaragtay aad igu soo duceeyeen, Ilaahayna iisoo baryeen inuu iga dulqaado cudurka. Alxamdulilah, waan bogsaday, waan bogsaday. Wax signska oo hadda aan qabo ma jirto. Waa kan ani hadda aan maaragtay, inkastoo gurigeyga aan ku dhex jira weli oo karantiin aan ahay, oo carruurtii iyo xaaskii oo dhan bay qolalkeeda ku jiraan, oo aan albaabka intii wax lii soo dhigay laga fura haddana, laakiin haddana waa nasri Ilaahay baan helay, nasri Ilaahay oo fara badan baan helay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Faarax, annaguna saasoo kale Ilaahay wax ku ammaanaynaa, waana ku mahadinaynaa inuu caafimaad ku siiyey oo aad noo soo noqotay. Maalin dhaweyd aan kula kaftamay, waxaan ku yidhi wakti la dhinto lama jooga, hanaga dhiman.
Kulli waa la dhiman ilaa wajhi Allah, Ilaahay wejigiisa maahani, kulli waa la tegi.
Marka muhiimaddu waa inaan weli ku baahannahay, aanaa weli kaa kaaftoomin inta la helayo cid ku bedesha. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu noo kaa xifdiyo. Intaa kadib, maanta arrimuhu waa kulul yihiin. Niman waxaan maqli jiray lawaa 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 lahe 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 lawaabaa xigta. Qofka ma garanaysaa haddii laga celceliyo mashaakil iyo dhibaato, isaguna u farabaxsanayo, marka dambe isagaa ku ceeboobaya. God walaalka ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn. Maamaayihii reer sujuugan adaan kaa rabaa oo meelahaas ku aadanaa. Maamaayo heer daraa baa leedihiin oo runtaa ku enjoy gareeyo, aad baa ugu raaxaystaa raggii la isku dheeraariyey iyo sheekooyinka dhaqanka Soomaaliga waxaa ku jira waxyaaba badan. Nimankan odayaasha ah oo labada ah oo geesahayga fadhiya gadaashayda, labadaa nin oo kala ah Axmed iyo Siciid, labadaa nin waxay ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen: beesha caalamku hana soo dhex gasho, beesha caalamku hana maamusho, guarantor waa inaan helnaa. Kor iyo hoos bay u yidhaahdeen. Maalmo dhoweyd Xamar bay yimaadeen, waxay sameeyeen taxaaluf. Nin odayahoo aan isleeyahay maskaxiyan aad uma fiicna, sharcigana wax badan kama yaqaan, oo guddoomiyihii aqalka sare ahaana dembi bay geliyeen, dembi sharcigay geliyeen. Dastuurka waxaa ku qoran inuusan qofka guddoomiyaha ka noqonayo labada aqal midkoodna uusan xil kale qaban karin. Iska daa xil mucaarad dowladdiisi isaga ku ah, iskaba dhaafba, oo hadda function jabhad la dhisay inuu madaxa u yahay, dhinacna uu ka yahay guddoomiyihii aqalka sare. Wax la yaab la weeye. Marka qaarkood aqoon la'aantu waa mushkilo, mushkiladeeda ay leedahay. Qofku inuusan aqoon lahayn oo waxba garanayn, cudurrada waaweyn waxay tahay aafaadka ah oo dadka ku dhaca.
Nimankaanu waxay ku celceliyeen oo aad ugu celceliyeen beesha caalamka, beesha caalamka. Iyagiibaa intay guryahoodii ugu tageen soo jegeeyey oo Xamar keenay. Waxay yidhahdeen Xamar iskuma aamini karno, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeedu cadow bay nagu yihiin, iskumana aamini karno. Waxay kala soo degeen airportka baasuukayaal iyo beekaamiyo. Waxaa la yaab leh, baasuukayaashii iyo beekaamiyadii waa laga xereeyey. Dhowr iyo toban nin baa, nina 10 nin yaa la yidhi, nina 11 nin baa la jooga oo bastoolada wato, dhalinyaro ah. Xataa ciidankii kaloo tirada badnaa waa la kaxeeyey, meesha waa laga saaray. Waxay dhaheen waxaan dhex degaynaa Xalane. Haddii adaa u yeertay, maanta waxaa soo baxday tweet ka soo baxay dowladda Maraykanka. Waxaa lagu yidhi kama bixi kartaan Muqdisho ilaa doorashadu ay dhacdo oo aad heshiisaan oo aad saxiixdaan heshiiskii. Ma bixi kartaan ba. Soomaaliya dadka shacabka ahi ma sugi karaan. Anigu waxaan ka mid ahay, adiguna aad ka mid tahay, dadka aadka uga soo horjeeda faragelinta shisheeye iyo inay noo yeeriyaan waxa aan rabno dad ajnabiya. Maraykanku xaq uma leh messagekaas, laakiin waa soo dhaweynaya maadaama iyagu ay dhuunta ka geliyeen oo dhaheen aabow, aabow, aabow iyo hooyoy ay u noqdeen beesha caalamka, hooyey aabbo u noqdeen, ayaguna ay u yeerteen. Maanta in lagu yidhaahda ma dhaqaaqi kartaan oo ay isu arkaan maxaabiis, aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro warbixinta. Haddii aad dhegaysateen, war buu siiyey Siciid Deni meesha la yidhaahdo BBC. Warkaa wuxuu ku sheegay in ciidama lagu hareereeyey. Markii la weydiiyey oo wariyuhu weydiiyey, ciidanka adiga miyaa arkay aad sheegaysa? Wuxuu yidhi bulshada Soomaaliyeed weydii, iyagaa sheeg. Yani wuxuu ka akhristay social media in ciidan lagu wareejiyey oo Soomaalidu ay qabanayso. Wuxuu kaloo sheegay shirka meeshii lagu qabanayey oo uu awal aaminsanaa inay nabad tahay, maxaa yeelay beesha caalamkaa maamulaysa nabadgelyadeeda, iskuurtay AMISOM baa ilaalinaysa, inuu hadda maqlay inay la wareegeen ciidankii Soomaaliyeed oo uusan aamin ku qabin ciidanka Soomaaliyeed. Ninkan kaloo la yidhahda Axmed Madoobe, shalay saaka isagoo raba inuu baxo baxsado ayaa isagana airportka laga celiyo, la yiri bixi maysa. Kismaayo waxaa ka jira dhib, dagaal baa lagu soo qaaday, dalkaygii baa la qabanayaa, la qabsanayaa, inaan meeshii aadoo soo fiiriyaan rabaa, bixi maysid baa la yiri. Halkaasaa wax marayaan. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Yaa kusoo duulay buu yiri Kismaayo?
Kismaayo wuxuu ka baqayaa, warar baa sheegaya ciidamadii Kenya baxaya, warar kale waxay sheegayaan maya, ma baxayaane, waxaa soo gelaya ciidankii Gada la geeyey oo shalay doraad la dejinayay baa aniga isoo weeraraya. Saas darteed waan baxayaa oo Kismaayaan tegayaa, waan soo noqon doonaa, ma bixi kartid baa layidhi nimankii. Calaa kulli xaal, xorriyaddii waa laga qaaday. Iyagaa dalbaday nimankaanu inay u taliyaan, iyagaa yidhi hanala maamulo. Maxaabiis bay waxay u yihiin hadda Yamamoto oo former ambassador ah iyo James Swan. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan aaminsanahay, waxaa la yiri maamaha waxaa jirtaa afka qabaa'il ka mid Kenya ay ku hadlaan, afka Sooxiliga lagu hadlo, oo la yidhi haddaad aragtay eyga kusoo qamaamayo, waxba eyga ha la garramina, laakiin ninkii lahaa oo kuu soo diray la garan. Marka horta waxaanaad arkayso dhan oo maxay ahayd Imaaraadka oo faragelinta samaynayso, annaga dhanka annaga oo faragelin laga soo samaynayo, marka intii ka horreysay oo TPLF niman la dhaha faragelin samaynayeen, waxan kulli waxa weeyaan kor waxaa kale ninkaas Maraykanka iyo reer galbeed. Marka horta marnaba wanaag iyo inay ay garab istaag ay tahay iyo ayatin Soomaali ka shaqayn inay tahay statementkan soo baxday u qaadan. Statementkan soo baxday waa lagugu seexinayaa, midda ku xigtana waad arki doontaa wax ay ku hadli doonaan. Danaha Soomaaliya oo khaaska oo laga leeyahay oo la doonaya khayraadkeeda inayn soo bixin, oo la doonaya ummaddaasaytow inay cagaheeda ku istaagin, oo la doonaya inay ka faa'iidaysan wixii Ilaahay ku nimcaystay, waxay ka imaataa reer galbeed oo Maraykanka ka kow uu yahay, Ingiriiska, Scandinavianska oo maxay ahayd Norway, kulligood. Lagu shaqaysanayana waa laba qola: wadamaha jiiraanka oo siba labadan wadan ah, xiriir horena u dhexeeyey oo ahaa Mutual Defense Pact oo ku aadaneed Soomaaliya keli, waayo waxyaalaha halbowlo oo mustacmalka uu ka tegey oo La dhaxlay baa jiray oo dhibaato markii beeray oo ah gobolladii ay shacabka Soomaaliyeed u badnaayeen oo ay deganaayeen oo maaragtay ay Soomaalidii jamhuuriyaddii markaa jirtay ee iska dhaadhicisay inay muqadas ku tahay in shantii la mideeyo. Annaga maanta hadda shantii hal la mideeye ma lihin, umana soconno. Laakiin halihii yaraa oo soo haray baa mar hore lagu tashaday in la qaybsado oo intana lagu kala tirtiraba, wax Soomaali la dhaha aanan jirin. See iyaga oo dhowr iyo toban milyan oo ah berigaasito, waaba ka yaraan dhowr iyo toban milyan, ay xeeb intaa leeg ku heleen oo khayraad intaa ku leeg ku heleen oo nimcadan oo kale ay ku heleen, Ilaahay ugu manaystay inay yihiin halka qowmiyadda eh mase qaranka eh oo adduunka ku nool oo homogeneous, 100% homogeneous.
Hal reer wada.
Hal reer wada ah. Yahuudda waxaa jirta automatic nationalism, laakiin Yahuudda ninba meel buu ka yimid oo luqad gooni iyo maxay ahayd waxay kala leeyihiin dhaqana fara badan. Inta ay isku keentaa waa Jew iyo maaragtay Judaismki. Kuwan laakiin waxa weeyaan Cali Sabiix, wiilka Ciisaha oo Cali Sabiix jooga, erey af Soomaaliga ku hadlaa jirtaa, annagana lagaga hadlo meel la dhaha Masalaani iyo Ijaara oo meel kale aan laga hadlin oo Dubri ay dhahaan. Dubri markaa habarwadaaga aad tihiin waxay iskugu yeeraan Dubri. Isbal dadkaasay wada dhasheen, fiiri, 2000 oo kilomitr baa u dhexaysa. Marka hadda annaga hal shanta Soomaaliya isku keena ma lihin. Halihii haddiiba lagu soo duulay oo la yidhi intii hadhayna hala tirtiro, waxa weeyaan ummadda Soomaali baraarug bay u baahan tahay aanan caadi ahayn. Labada ninna midna intaa lagala soo hadlaa, midna waxaa lagala soo hadlaa Imaaraadka. Ahlan wasahlan, way dhammaatay. Kuwa la hadlayana iyaga waa kuwa lagu adeeganaya iyagana oo camiil iska sida TPLF ay camiil u ahayd. Nimanka reer galbeed baa gadaal ka haystaan. Qarankii Soomaali wuu istaagay oo wacaga dhigtay. Isbeddel waxaa la arkay aanan caadi ahayn baa 4-tii sano oo lasoo dhaafay la arkay. Hadduu helo 6 bilood baa sanad keli hadduu helo Soomaali ay sida ku socoto, waxa weeyaan cid u bardhigi kartana ma laha. Quwadaha ugu qiimo badan bay caalamkana ka noqonayaan. Maxaa khayraadkoodana way la soo baxayaan, waddankoodana si fiican bay u maamulanayaan, midnimadoodina maanta shacabka Soomaaliya maalin ay midnimo ay maanta ay haystaan ka fiican ay haystaan ma soo marin.
Sax wey.
Muhiimadda halka mid weeyaan eega. United Nations Charter waxa weeyaan waxay qabtaa article 2, ma garanayo sub article 2 iyo 3, waxaa ma ogiye waxa la yidhaahdo non interference in the internal affairs of another state.
Sax wey.
Ma dhexgeli kartid arrimaha gudaha waddan kale. Hadda faragelin cad baa lagu hayaa. Waa kan aad leedahay ciidamo Kenya inta ka soo gelaya, ma soo geli karaan, anaaba ku sheegaya.
Waa saas.
Maxaa dhe inaan burburna aniga ma rabo.
Waaga.
Kenya inay burburta ma doonayo. Haddaan khaladaadka aan samayno, taariikhda way iska caddahay. Waddan burbur ka soo kaabsanaya, haddii aad burburka adiga inaad ku sii reebta aad damacdo, adigana waad un burburi marku dambayso.
Absolutely.
Nimanka meesha jooga soomaha, ina Cabdullaahi Farmaajo wuu dhaartay, qaranka Soomaaliya wuu dhaartay, midnimadiisa ugu dhaartay, sharaftiisa in la soo celi ugu dhaartay. Nimanka ha la qabqabto meesha ay joogaan. Sharci badan bay ay dumiyeen. Lix jeer baa hadda ay maraysaa, kama yara. Yaa war farihiina gacantiina ku qorta, way qoranayaan. Haye, bas haddana waa ka baxday, telefoon baa loo soo diray. Haddana waa ka baxday, telefoon baa loo soo diray. Haddana waa ka baxday, telefoon baa loo hadee waa camiil, waa traitors.
Waxaa is leedahay, waxaa leedahay waa eygii soo qamaamayey weye, maaha dadkaa la xaajaysanaysa.
Eygii soo qamaamayay oo lasoo diriyay weeyaan. Eygana meel ku xir, maxay ahayd kii soo dirahayena fiiji, iska fiijo, ka baxdhay meesha oo asagii idinka dhexdiina laga baxa. Wax ku itaal dhaamana ma laha. Maraykanka dowladda leeda adduunka ugu quwad badneed waa kii maalin dhaweed, maxay ahayd, congresskeeda lasoo galay oo maxay ahayd dadkii siyaasiyiintooda ay dhammaan gaareen oo dhibkan intuu ka dhacay.
Sax wey.
Marka shacab gadooday, shacab gadooday nin u bardhigi kara, weliba Soomaali hadday gadoodo, walaa Maraykan walaa galbeed, cid Ilaahay untii oo u bardhigi karta ma laha.
Absolutely.
Marka waxa weeyaan wax u baahan warkib kale u baahan oo aad marka intaad indhaha ku taagta John James Swan iyo Sumamoto hadduu ku dhaha iyo Yamamoto hadday ku dhahaan ma soo dhexgeli kartid, haddaad samaysana consequences kood arkaysaa, waa laga kala cararay ha.
Waa logya.
Waxba laguma haye. Waddan intuu Maraykan dhex galay wanaag uu kaga tegay lama hayo.
Sax wey.
Xorriyadda markay qaadanaysa waddanka la yidhaahdo Singapore, Ayaa waddanka yar oo magaalada keli ah, laakiin dadka adduunka ugu qanisan maanta ah, yaa ninkii halyeyga ahaa oo xorriyadda la wareegay oo prime ministerka koowaad noqday wuxuu ogaaday askari u shaqeeya dowladda inuu CIA agentka joogay magaalada uu yidhaahday, "Informationkan ikan intelligenceki lacag baana ku siinayaa." Ninkii bay ka fiijiyeen meesha. Dowladda Maraykanka ku tiraahday, "$100 milyan baan idin siinayaa, haddana ku qabsanaysaan arrinta NATO hush hush ka dhiga."
Hana ceebeynina.
Asagana Lee Kuan Yew baa la oran jiray. Waxay ku dheheen, waad arkaysaa, ka fiiri social media, YouTube-kaad ka helaysaa, waxay ku dheheen, "Xisbigaadii adiga $10 milyan qaado." Marka iyada per capita income-ka soo gelaya, hal qol bay 10 qof ku noolaan jireen. 10 qof baa hal qol ku noolaan jiray. Maskiinimo waxay ka Singapore. Maanta waxa weeyaan waxay qabtaa
GDP.
Ma GPD maaha, dakhliga soo gelayo.
Ha, GDP, GDP.
GDP gooda, ha. The GDP right now is about almost six, between 60 and $70,000. Saasay u socotaa. Waa from the third to the first world weeyaan. Marka Ilaahay haddaa isku xirato, lacag macaawanaan helaynaa iyo mishaar bay Maraykan naga bixiyaan. Waxa kulli dekadda Xamar keli, dadka xoolaha laga dhaca keli haddii la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo, canshuurta si wanaagsan oo toosan loo bixiyo, markay u yartahay 1 bilyan ee bar baa laga aruurin karaa sanad kasta.
Waa saas.
Marka wuxuu u baahan yahay
Go'aan qaadashuu u baahan yahay madaxweynuhu, go'aan inuu qaato.
Go'aan adag inuu qaato, nimankan aan loo sii xayirin, iyaga tallaabo laga qaado. Weliba ani haddii aan ahay, waxaan ku dhihi lahaa gudaha lagu tuura, hala dacwey, khiyaano qaran, khiyaano qaran ha lagu dacwey.
Kaysaskoodii ha lagu qaado.
Ha lagu qaaday kaysaskii. Way qortaan, way ka baxaan, way qortaan, way ka baxaan, way qortaan. Waa dulmi, waa eynimo meesha ugu dambaysa. Waxaa la yidhi gardarro garab og. Soomaalidu waxay tiri gardarro garab og.
Iyo gaajo guri og.
Yah.
Iyo gaajo guri og.
Gaajo guri og iyo gardarro garab og, cudur geeri og, midnaba looma maaragtay looma
Midna lagama kaco.
Lagama kaco. Marka nimankan garab yar bay haystaan. Hadda garabkay haystaan, ma garab wax kaa qaadi karaa? 700 oo ciidan oo Maraykan oo meesha jooga shalay inta laga qaaday la geey Jibuuti, iga bax keli baa ku filan. Get out keliya, get out, waa sovereign state ha.
Qadiyadaas intaadan dhaafin ansaxo. Social media waxaa la wareejinayaa ciidamo Maraykana la keenayo, waxay ilaalinayaan siyaasiyiintay ilaalinayaan. Ciidamo Maraykana la keenay, ciidamadii 700da ahaa oo joogay Baledogle laga qaaday oo la geeyey Jabuuti baa doraad qayb ka mida la soo celiyey. Mar horaana la soo celin lahay, coronavirus baa ku dhacay oo intii hadda tallaalka heshay yaa lasoo
In la soo celiyaba ma aha in la soo celiya. Markay ka baxaan Baledogle, ciidanka qaranka inuu gala markiiba. Wixii horta meesha ay ku hayeen la ogaado. Waxay ku hayeen moor baad u haysaa, inay uranium kaa guranayeen, inay dahab kaa guranayeen, inay dantooda bay ugu jireen meesha iyada, dan kale ugu jiraan malaha.
Waa sax, sax wey.
Marka aniga isku tasho, Ilaahayna ku tasho.
Waa garta.
Isku tasho, Ilaahayna ku tasho. Saaxiibada daacadda eh oo inay ku garab istaagaan diyaar ku ahna la heshiiyo oo wax la qabso.
Turki iyo dadka lamidka ah.
Annagoo Soomaalida oo dhanba waxay haystaa baasaboorro maaragtay galbeed ah iyo Maraykan ah iyo Canada iyo waxaan war waxaa ka baxa, waxaasayto ka baxa. Qarankii meesha loo dan leeyahay waa meesha iyada, nimcadana meeshiiday ku hadhay, khayraadkii badda, tii beriga, shidaalkii, wax kasta, beerihii. War wax haray ma jiro, wax kasta Soomaaliya uu isku yimid. Keli waxay u baahan tahay 2 sano, 3 sano oo la dhadhameeyo oon waxyaaba yar yar oo la tafactiro. Adduunka oo dhan baa usoo shaqa doonan lahaa meesha.
Maasha Allah. Waxaan u gudbaynaa qodobka ah doorashadii shirkeedii oo uu yiri berrito. Deni wuxuu muujiyey inuusan shirka tegi karin. Ma uusan dhihin tegi maayo, oo waa nin wax loo yeerinayo, nin xora maaha, waana maxbuus sida ay iyagu u sheegayaan dadka. Waa xirannahay, ciidamaha afarta geesood layga dhigay. Ciidankii airboorka ilaalinayey ayaa waxaa digreeto lagu magacaabay inay hoos tagaan Haram Cad iyo gobolka saldhigga gobolka Banaadir, booliis gobolka Banaadir, ninka la yidhaha Saadiq John, inay hoos tagaan.
Ciidamadii gudaha ku jiray oo 90 qof ahaa oo awalba booliiska ka tirsanaana waa la kordhiyey, 150 baa laga dhigay. Banaankana dhowr checkpointi baa la dhigay oo Soomaalidu ay leedahay. Hal checkpointi oo mainka ahaa oo AMISOM ay lahaayeen baa checkpoint kale oo Soomaalidu ay leedahay la hordhigay. Waxa uu ka baqaya marka oo ninkan uu ka cabanayo oo uu nabadgelyadiisii kala yahay waa ciidankiisii isagu uu lahaa. Ciidankiisii isagu uu lahaa yuu ka baqayaa, wuxuuna raadinayaa oo nabadgelyo ka dayayaa ciidan aan la aqoon waxay yihiin oo ciday u shaqeeyaan aan la aqoon iyo ciday ka amar qaataan oo ajnabiya. Meeshii marka laftigeediibu wuxuu leeyahay Afisyooni haddii aan AMISOM ilaalinayn, anigu xogta waa hayaa, laba gaari oo AMISOM ah baa berri loo soo dirayaa subaxdii goortay tahay waagu baryo, fuula gaarigaasaa laleeyahay. Gaarigay fuulayaan, qoorqabad baa lagu geynaya, waa ogahay taas, laakiin analysis aan ka samayno. Maxay kula tahay hadalkaas?
Adeerow, xaqdarrada markay badato, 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 maaragtay, marka feeruhu markii buu buuxsamaa qofkii.
Sax.
Ilaahay baan kugu dhaarshaye, annagana annaga dhanka annaga horta kuwa khashiimiin ah ayaa siyaasadda gacanta ku haya barkood.
Sax.
Oo toos u gurahaya. Annaga waxaan la heshiinaynaa Soomaaliya markaa Farmaajo meesha ka qaadno, wax alla waxaan rabnaan ka seexanayna. Waad gartay sooma? War jaajuuska camiilka oo aniga ii shaqeeya hadda oon dirsada ooba diyaar u ah hataa in intay Jubbaland lasoo gooyey Kenya lagu daro. Ya aniga aan wataa kaas iyo danta kiibaa markaa intuu bartamaha magaalada dhex imaado oo caasimadii imaado ayuu haddana sanka kor u taagi oo dhihi saan raba haddaan waxay leeyahay too socon malaha. Waad gartay sooma? Khaladka ma asaga, khaladka ma asaga oo caqliba meesha ha dhigay, cilmi darrana meesha ha dhigtay iyo doqonnimo ha dhigtee, ma asagiiba mise waxaa waaye kan qaranka haysto oo xukunka hayo oo dowladda haysto oo ka dhegaysan waxaasoo kale?
Oo u dabacsan oo aan nimanka qabanayn.
Oo u dabacsanaan oo maanta u dhig shir, beri shir kale u dhig, beri dab ninka wuxuu rabaan wada arki.
Waa saas.
War nin naagtaada ujeeda gabadhaada laguma karo.
Waa gartay.
Waad gartay sooma?
Saa weye.
Ninka ku talagalay inuu ku xumeeyo adiga oo uu ku bahdilo oo habartii maxay ahayd aad qabtay adiga oo iska duqoodihii rabay inuu kaa xoogo sifo uu sharaftaadii iyo qarankii Soomaali qiimihiisa uu dhulka u dhigo. Haddaad tidhahdo gabadhaada oo 16, 17 jir oo wax ka quruxsan adduunka aana jirin aan ku guriya maya, taasaan habartaasaan rabaa buu dhihi. Dan kaluu leeyahay. Dan kaluu leeyahay. Waad gartay sooma? Marka hal la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Kismaayo wareer baa ka jira, Garowe ummaddii deganeed kulli way ka soo horjeedaan. Waraysi kastoo la sameeyey waxay leeyihiin maanta unbay ishii maaragtay naxariistii ay meel nooga iiftay oo Ilaahay uu maaragtay uu sidii hore naga bixinayaa. Beddelka la daadihin lahaa isbeddelkan oo ummaddan kor loo soo qaadi lahaa noloshoodii wax kastoo dhanba waa laysoo amray, dad baa isoo diray bes. Shalayna Tigree yaad ku xirneed oo TPLF baad ku xirneed oo shaqo kasta laga adeeg kasta adi lagu sameyn, adiga oo culamo isku sheegaysaa jaajuus u ahayd oo systemkana ku dhex jirta haddana. Wixii oo dhan ba hadda soo bixayaan. Everything is coming out right now.
Waa garta.
Maxaakiimta markii nimankaa loogu yeeri jiray oo canka haddana kulli waxay haystaan salka ku leeyihiin wax diin ku saabsan. Ba Ilaahay baan ku dhaashay fiir.
Waa wadaado.
Isku sheeg wadaad ma aha, waa weeyaan.
Intii aan wadaadada ahayn Intaan wadaadnimada soo marin, intaan wadaadnimada soo marin baa wadaniyadii iyo soomaalinimadii iyo xishoodkii iyo gobonimadii intii waxay ka muuqdaan intaan wadaadada soo marin. Bal Ilaahay amarkii.
Anigu hadda ka hor yaan arrin caynkaasoo kale ka hadlay oo aad yaa aad maaragtay liigu dad badan ula dagaalameen. Ninka la yidhaahdo Mustafa Kamaal Ataturk wuxuu ahaa nin magaca keli islaamkee, magaca keli islaamkee, oo salaad tukanayn oo khamriga cabay oo wax kastoo dhan. Turkiga markii intiga laga adkaa dagaalka adduunka koowaad oo la qabsan rabay oo Istanbul rabay in lagu celiyo Constantinople, yaa dad hataa culimo ku jiraan waxay dhaheen aan la heshiinaya, laakiin aan dhahna Ingiriiska hana isticmaalsada diintaanada ayuu nagu badbaadinay. Faransiiska iyo Laatiinka waxay dib noogu celin doonaan maxaa maalkii wixii la oran jiray.
Gaalnimo.
Ya.
Gaalnimay naga dhigay.
Saliibnimadii bay dib kuwii saliibiintii waxay samayn jireen gaalnimadii iyo Andalus wixii ka dhacay bay noogu celinayaan. Ninkii asaga ahaabaa wuxuu yidhi Islaamnimada waxaa weeyaan astaan Turki eh, waa patriotism, nationalismka Turkiga.
Waa sax.
Iyo sharafta Turkiga, ilaa Cuthmaaniyiintii baa ku qabsatay dhulkaasoo dhan be, iyo qiimaha aan leenahay waxay salka ku haysaa Islaam. Hadda ninkan nin tukada maaha.
Waa sax, waa niman shuqul ku lahayn.
Culamana
Kuwa wadaadada ahana gumaysiga ogolyihin.
Culamana aan isdiidnay leeyihin. Waa kii intuu bistooladiisa qaatay, seeftana la soo baxay, dagaalkii galay oo hor orday ciidankiisii, wixii ka qabsaday nimankii la oran jiray baharkii Allied Forceski iswadatay beriga, nimankii iswatay oo isbahaysigii Gallipoli iyo Anzac iyo 480,000 baa laga dilay. Waa wax weligood aanay reer galbeed hawaysan karin Turkiga inay gacan iskula tagaan.
Sax wey, sax wey.
Yaa badbaadiyey islaamnimadii? Ma Ataturki baa badbaadiyey mase culum isku sheegii?
Waa saas wey, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay sooma?
Absolutely.
War kuwan haddii loo dhiibo, kuwan sheekh sheekh iskugu yeerayaan, kulli sheekh sheekh iskugu yeerayaan, war sheekh meesha ma jiro. Mujrimiin jaajuusiin eh oo iimaanka Alla ka qaaday oo murtasiqiin eh yaa jiraan. Magacaas lagu adeeganayo waxba kama jiro.
Waa gar.
Kulligoodna hadda waxa isbahaysiga iyo wax kasta iskugu yeerahayaba, mid kasta waxa weeyaan madaaris buu soo maray.
Waa gar.
Madaaris bay soo mareen. Marka way waddanka farahay ka bixinayaan, Soomaalina way u dhammaanaysaa haddii aanan laiska gaarin kuwa iyo kuwa lamidka.
Waxaan ku weydiinayaa, Faarax, horta waa ognahay inay imaanayaan shirka, laakiin waxaan kaloo aaminsanahay oo xogahaygu ay ii sheegayaan inaysan heshiis ogolaan doonin. Wuxuu soo qoray toddoba qodob oo hor leh. Every day he is moving the goal post. Qof hadda ka hor, sanad iyo bar ka hor baan waxaan idhi, ninkii intuu Deni la heshiiyo, go'aan la gaara oo go'aankaasi u shaqeeyo, nin ragaan u aqaan. Ninkaas aniga lacag ha iisoo doontaa iri, jeeg baan siinayaa blank ah, ha qorto. Ninkii ninkaa intuu heshiis la galo uu heshiiskaasi fulo. Sababtana waxa weeye, saa sheegtay, eyga soo ordaaya lalama diriro. Ninkaanu waa cid buu ka soo horreeyaa oo soo dirayso le aad oo meesha gal. Ninka la rabo in lala xaajaysto waa Bin Zayid. Ninkaasaa maalin walba marka wuxuu leeyahay, "No, ha saxiixin, no, saa ha yeelin." Wiil baa wuxuu fadhiyaa walaalkiisa Dubay. Markii hadda maantoo kale markay arkaan inuu heshiis iyo jiq ay ku tahay, wiilkii bay jeeg u dhiibayaan lacaga. Waxay leeyihin, "U sheeg, waxay tiraa waxba ha saxiixin, waxba saxiixi maayuu leeyahay." Marka maxaa ku xiga shirka berri? Way imaanayaan, qoorqabad bay ku imaanayaan. Maxaa ku xiga?
Horta waxaa waaye, nimankaa way tashadeen. Soomaali in ay burburiyaan bay ku tashadeen, inay dad kale u adeegaan oo ay danaha dadka kale ay ka fuliyaan Soomaaliya bay ku tashadeen. Way iska caddahay. Nasiib wanaag, Soomaali meeshay u badneed way ka hor imaatay. Labadooda waa laba, weliba markii Soomaalida la kala saaro isku beel eh. Waxaa loo baahan yahay tilaabo adag, dayra dayro oo mahardinaysa labadooda. Haddii lasoo qabto maanta, mudaharaadyaha ka dhaca oo taageerkii oo ka dhaca meesha la dhaha Garowe iyo Kismaayo, waa la yaabi doona, dhegay fargasheen war.
Waa loo dabaaldegaya.
Si xun baa lagu dabaaldegay, si adag baa lagu dabaaldegay.
Xarigoodaa lagu farxaya.
Xataa ciidamada la imaaday oo iyaga la imaaday oo isbedel haddii qaranka laga dhigo oo la qarameeya, hadda kulli waa sii rabeen.
Waa sax wey.
Waa wadani ciidamada la socdo iyaga oo afar afarta qori, shan shanta qori wataan oo garbaha ku wataan oo waxay meelay u socdaan. Bal say u fududahay, bal fiiri, bal caqliga saliimka wuxuu kuu sheegi. War qaran idil oo 30,000 oo ciidan haysta ayaad u socotaa, markaasaad 50 wiil soo wadan oo dhihi 50 kaleeto baan dadkan ku damajin. Damajis waxa weeyaan afka reer waamaha, yani waan yaan kaga naxin.
Waa bajin.
Bajin. Bal caqligaas wiil, caqliga la arkaa wiilkaa garab socda oo qoriga wata inuusan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood uusan qaadanin mishaar.
Maba qaadanba, midkoodna ma qaato mushaar.
Maba qaadan ba, iyagii baa gaajo u dhimanaya macluum.
January iyo February iyo March midna lacag ma qaadan. Wuxuu ku yiri sanadkii hore dhammaadkiisii, isagoo raba inuu Farmaajo iska dhigo, bu wuxuu yidhi, sida uu ninkaan ciidamada lacagta ugu kordhiyaana waa u kordhinaya. January bay soo waxay yidhahdeen February 1deeda inuu kordhiyey ahayd oo mushaarkiina siiyo. Bishii hore nama siin, Februaryna nama siin, Maarajna nama siin. Taayadii baan kala anahay caadiga ahayd, iska daa wuxuu noogu daray.
Haa, waxaa ka sii daran baan kuu sheegay aniga, dhegeyso. See loo siinayaa guryaha Nairobi lagaga gadanhayaa iyo maxay ahayd daare iyo maxay ahayd wax kastoo dhanba, hantidii oo dhanba intaa la keenay.
May, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hantidii oo dhan haddii lasii dhadabagalo, mushtari intaa lagaga shaqeeya intaa caynka. War waa nin u imaaday inuu kaash dambiil wato, intuu dambiisha buuxsado inuu iska tago.
Waa saas. Marka in hadda la qabtay ku fiican yihiin shirka intaysan bagelinba.
Sidee ciidankii wixii soo baxoo dhanba, ciidan saraakiishii ciidankii AMISOM iyo waxa sayto baa lala qaybsanayaa iyo KDF iyo kuwii meesha joogeen. Dhirtii baa la baabiyey, ummaddii baa hal meel musqul laga qoday, hal meel oo musqul laga qoday, hal iskool la dhisay, hal isbitaal la dhisay, 11 sano arki maysid ka badan.
Sax wey, sax wey.
Arki maysid. Maxaa loogu dhiman marka aan ku weydiiya, maxaa loogu dhiman?
Wax loogu dhinta ma jiraan.
Ummaddii markay u yar tahay inta qof oo mu'amare lagu dilay oo maalin kasta waa la laayay, maalin kasta nin baa xabad ku dhacda.
Oo oday oo zaciima.
Oo oday oo zaciim oo maaragtay un bas laskaga jeesjeesayo oo lagu ciyaarayo. Meesha kale waa kaad arkaysay doorashadii iyo guddoomiyaha baarlamaanka suu dari u fiijiyey iyo sida loo dhaqan, yani xataa caqli iyo xikmad iyo dad qanci. War Maxamed Siyaad Barre isku dayi jiray dadka inuu qanciyo asagoo ciidanka u haystay iyo dowladdu haystay, Ilahay u sheegi kara. Haddana intuu raadiyaha tagay yuu la doodi jiray, dadka u sheegi jiray wax. Ilaa maskax baa dad lagu wadaaya. Ma jirto awood baan haystaa, waxaan rabo baan aniga la qabanaya, waxaan aniga aan la qabanaya wax aanan ka ahayn oo socon male. Maxaad awood baan haystaa iyo intaad istuxuuriso, intaad dheragtay adiga oo meel kastoo dhan baad ka naaxday, yaad ummaddii hortaagantahay. Iimaanka Allah kaa qaaday.
Sax wey, sax wey, sax wey, sax wey. Aad iyo aad. Waxaan guddoomiye, ma raba inaan hadal kugu dheereeyo, waa xanuunsan tahay, inkastoo aad magaraysa xamaasadii ku hayso, aan jeclahay xamaasadaada. Nimanka la yiraahdo soo dhoweyn male, iska dheh baa inay shirka tagaan, iska dheh inay isku faham saxiixaan, soo berri markay noqdaan oo gurigooda ku noqdaan ka bixi mayaan.
Waa ka boodeen. Imsay saxiixeen? Imsa bes waa la saxiixaa, waa laga gudbaa, waa la saxiixaa, waa laga gudbaa. Awood baan haystaa. Berigi hore Tigree bay ahayd. War maanta ninka bedelaya waa max? War niman kale ciidamadii Kenya oo ajnabiga ha soo galaan Beled Xaawo iyo Gede iyo ha soo galaan, ciidanka qaranka Soomaalida ha ka baxa ka war. Ilahay baan kuu dhaashay, Ilahay baan kuu dhaashay.
Shalay ciidankii la geynayay Gedo doraad ayuu wuxuu yidhi Kismaayay rabaan inay qabsadaan.
Oo hadday qabsadaan soo dhulkoodii maaha?
Su'aal baa la weydiiyey wasiirkan, waxaa la weydiiyey su'aal dubbe, waxaa la ciidan baa Geda la geeyey, maxay tahay ciidanka Geda la geeyey? Ninkii su'aasha weydiinayayba su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi Gedo dalkee bay ka tirsan tahay, waddankee? Markaasuu yidhi Soomaaliya. Markaas waa mahadsan tahay. Ciidankii Soomaaliya oo dal Soomaaliyeed la geeyey yaa su'aal wey ninka waddankana iyagaa nimanku ka taliyo madax ka ah, xagee bay ka tirsan tahay buu yidhi Gedos, dalkee, waddankee? Hadduu marka dhaho Kenya ku taallaa waa gardarro markaas oo ciidanka waa in la soo celiya ama Talyaanigay ku taallaa. Laakiin hadduu yidhahdo Gedo waxay ku taallaa Soomaaliya, hadda wuxuu yidhi ciidan baa laygu wareejiyey, airportkii geesaha laga dhigay. Airportka xagee ku yaalla? Ma Canada?
Maya.
Haram cadyay yihiin, ma Canadian ba? Waaya u rabtaa AMISOM inay haysato airportka, Haram cadna uusan taaban? Maxaa khaldan? Wux maxay ahaayeen? Ma waysan iskuul soo dhigan? Ma waan wadaniyad wax la yidhaahda la barin? Islaamnimadii aawey? Aaw islaamnimadii? Islaamku jihaadka laba u qaybiyaa, guddoomiye. Mar bay waxay waajib ku tahay qof kasta oo muslina oo eriyada ka dhow inuu dagaalamo. Waa markii dhul islaam gaala qabsato, waa inaan loo kala harin. Nimankan masaajiday joogi jireen, waxay leeyihiin hala gumaysta dalka, dad kale ha qabsado. Ninkan odagaa.
Walaalow, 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 aan kuu sheegay aniga, dhegeyso. War gaal, war Muslim iyo Kristaan iyo Yahuud iyo Buddhist iyo maxay ahayd wax kastaba, Zoroastrians iyo Hindu, waddan intii dibadda lagaga soo duula shacabkiisa oo dhan ba aan la kicinaynin oo ay difaacaynin male.
Sax wey, absolutely.
Wax khaas ku ah muslimiinta keli ma aha.
Awe iyaga hadde wadaniyadoodii maxaa kaga dhacay?
Tiibaa marka tiibaa international lawgii loo hagaajiyey, United Nations Charterka ay ku jirta waa kan oo ay tahay non interference in the internal affairs of another country.
Yes,
Inviolability of the territorial integrity, yacni inaan marna violation lagu samayn karin, marnaba lagu xadgudbi karin qadkaasayto muqadaska oo boundaryga oo waddamaha u dhexeeya.
Absolutely.
Markaasaa intii ciidamo lasoo qaado, annaga dhanka annaga lasoo geliyo, lasoo hubeeyo, lasoo tababaro, waa waddan ajnabiga oo hati dhegeysaan ku sheegay, yaa la odhan ka gala meesha iyade oo xabad lagu ridi. Markaasaa la dhihi hanugu soo ridina xabad, annaga markaan xabad lagu ridna. Balada caqligaada Ilahi baan ku dhaarshay fiir. Nasiib markaasa waxay heleen nin aad iyo aad qunya socday oo madaxweyne. Maxaa dhe, intii kaadi badana waa loo gogolbadiyaa ka dhaadhacsan asaga, laakiin taasoo kale looma gogolbadiyo.
Waa saas, waa saas.
Wadda halaq bay noqon, wadda halaq bay noqon. Halaq ninkii sumxaayada inta ka martay oo aniga adeerkay ahaa oo ciyaal sheed la oran jiray oo yidhi sankiiba waan iska goyn. Maxaa? Wuxuu yidhi, waan ogahay sumxaaya inay sun qabina, laakiin meeshii wadda halaq bay noqon, halaq badan baa kusoo aroori doona oo sun leh. Warba maalinba haddii mid yar lagugu dayo oo tii aad tilaabo adag ka qaadi weyso, ka weyn tii ugu weyneed baa lagu dayay marka dambe.
Mas marka kobraa baa imaanayo sun.
Good good good, kabre iyo masgaduud iyo haldhaji baa imaan oo meesha maaragtay waad ku nafwaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gar. Marka haddeer ha qabta nimanka.
Hadda, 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 hadda tilaabaha ka qaado. Hadda ha ogaadaan inay dowlad jirto. Adduunka o dhan intii lagu baraarugo baa gacmo shub lagaa dhihi lahaa.
Ma kula tahay mahmahdii ahayd Daarood maalin buu qabasho lahaa?
Ma waxaa iska dhaaftaa, waa iska sheeke, wax qiimee ku fadhidana male, waaba been. Ani Daaroodka iyo Hawiye iyo Isaaq iyo maxay ahayd waxaan laleeyahay Dir laleeyahay ba aaminsaneenba kulligood. Waa wax waa xer dambe oo ninba wadaadkii dadkii la joogay xertiisa soo aruursay mooye.
Sax wey.
Ma jirto dhalasho haddii la dhaho isku meel baa laga wada imaaday xagga aabaha kulli DNA marka laga sameeyey.
Kulli waa laysla dhashay, sax wey. Labadaa nin haddii ay ballantaas ka baxaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu doorasho qof iyo coda aadayo.
Waa la aadi toos.
Ma waxaa ku talinaysaa haddeer in la yidhaahdo orda iska tago nimankan, ama xabsi la dhigo ama la xiro ama la sii daayo, loo ka baxa meesha, kadibna loo dhaqaaqo doorasho qof iyo
Hal iyo cod haddii loo dhaqaaqo, ciidamada badan baa horta tababar la sameeyey, wax kastoo dhanba waddanka horta wuu sugan yahay. Al-Shabaabna mar dhow waa laga tirtiri, anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Sax wey.
Ilaa nimankani Al-Shabaab waa heshiis bay yihiin.
Dhuxushay wada gataan.
Dhuxushay wada gataan, wax baa u dhexeeya fara badan, wax badan baa u dhexeeya. Ani waxaan aaminsanahay inay aas-aaska waa kolley gadaal bay sirta ka soo bixi doontahay, wax badan baan aaminsanahay.
Sax wey.
Waddankana wuu soo istaagi doonaa. Hal iyo codna waa loo kici karaa, sanad iyo bar, 2 sana waa lagu samayn karaa. Marka maxaa bay u noqonaysaa niman is aruursaday oo meel firfiriista oo kooxo oo lacaga jeebka ugu jiraan oo isku dayay inay la wareegaan qarankii, haddana ay boobaan, ay soo doonaan oo la dhaqdaan? Shacabka Soomaaliyeed go'aanka ka gaaro. Maantana shacabka Soomaaliyeed markay ugu yar tahay 80%, 90%, xataa kan maxay ahayd Hargeysa jooga iyo Burco jooga iyo Zaylca jooga, way taageersan yihiin dowladda meesha ka socon. Maxaa dhiba musuqmaasuq ma laha, qarannimadii baa la soo celiyey, wadanimadii baa la soo celiyey, sharaftii baa soo noqotay, 100 shay baa soo noqotay oo markii hore aan la haysan. Annagii walaalaha ahaa oo ku tiirsaneen oo dhabarka aad heleen, markii dhiida gaarto xaggaa walaalkaa kaa weyn u joogay ahayd, yaa farxad iyo maxay ahayd iyo raje badanna soo gashay.
Sax weye. Maxaa moodaa dhe midka gudaha jooga?
Maxaad moodaa ninka gudaha jooga?
Yes.
Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay si degdeg arrintaasayto loo soo afjaro. Calool adeeg uu sameeyey Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, tillaabo adag uu qaado, tillaabo adag oo dowladtii lagu yiqiinay. Dowlad, it has to have the monopoly of fire power. Awoodda waa inaad adig keliya gacanta ku haysataa.
Maanta waxaan akhriyey Twitter, nin baa soo qoray Soomaaliya oo qolyaha mucaaradka ah oo nimankan odayaasha ah taageerayaal u ah. Marka wuxuu ammaanayaa America, wuxuu leeyahay shaqadii aad lahayd iyo roolkaagii baa dib ugu soo noqotay, welcome back. Isku cabirka dadku wax ku cabiraan, aragtida, analysiska, garashada, aqoonta, intaba waa lagu kala duwan yahay. Bal ninka u dabaaldegaya 2021, adduunka o dhan waa xor, adduun la gumaystaa ma jiro. Meesha keliya oo gumaysa hadda ku jirta waa Falastiin, iyadana diin ahaan baa loo gumaystaa iyo magarasa dagaal lagu hayo iyo Kashmir. Caalamka kale oo dhan waa xor.
Labadaba isma dhiibin weli.
Oday tuurayaan, ha, maalin walba waa la laynaya, dagaal bay ku jiraan iyo struggle. Qofka maanta u dabaaldegaya America soo noqotay oo talada qabsanaysa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay ninkaanu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, wax kale hadduusan keenin, nin hadal badan oo dadka la hadla maaha, wax kale hadduusan keenin, qabkayagiibu soo celiyey. Adeer, dad baa nahay.
Shaki kuma jiro.
For the first time oo aan sheegan karo Soomaali kuna faani karo ayaan qurbaha joogaa. 30 sannadood oo dhow dhow hoos baan fiirin jirnay marka la yahay xagee ka soo jeedaa, East African dhihi jir, si bal aan dadkaas tirada badan isaga dhex galno oo East Africanka ah oo aanan gaar u sheegan hoogga iyo ba'a iyo markii magacayga lasoo qaado. Marka dignitygii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed lahayd ninkaasay kusoo noqotay. Waxaan kaloo mucjize ah oo la yaabay ciidamada Soomaaliya waxay hadda waxaa imaanaya kuwa Eritrea oo aad og tahay say u tababaran yihiin. Hadda kahor halkan ka sheegnay si aan caadi ahayn in tababar loo siiyey.
Mid qurana dagaal kagama dhiman Tigre. Beenta la sheegayay oo la aruurinayay oo meel kasta lagu sheegay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la yidhi, waxay xadiidkii uu ahay, ninka muslimka beenaala ma noqon karo, mu'minka.
Sax wey.
Tuug wuu noqon karaa, dilaa wuu noqon karaa, wax laakiin dad baa ha been intii list lasoo qoro, hebelo ree hebele, hebelo ree hebele. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee fidna meesha Soomaali iyo been ka gaartay.
Sitting parliamentarian buu ahaa ninka warkaa faafiyey, hadalkaa ninka faafiyey, nin parliamentarian oo xafiiska.
Aniga hadda soo waddan kuma noolin 50 milyan eh. Soo ninkayga magaca iyo intaasoo dhanba ku soo jiray siyaasadda maaha. Mar qurana lagama yaabo nin Kenyaani inuu arrin been ee kaa sheego, baraha bulshada kaaga qoro.
Waa saas, absolutely.
Laakiin fikrad aad qabto ayuu ka hor imaanaya oo oranaya fikradda NATO aniga ma aaminsani, sidan iyo sidan baan aaminsanahay.
Way khariban tahay.
Waxa 24-ka beenta sheegi waa Soomaali. Bal Ilahay baan ku dhaarshay, fiir, masaajidkana way gelayaan, salaadana way tukanayaan, ma garta halkaygi, Ilahayna aakhir inuu janno ay u geliya ayay ka sugayaan.
Waa saas.
Siyaasigii baa been sheegi, dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxay baa hadda beenta lagu beeray. Wax kastoo dhanba been, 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 been aan dhamaanayn, meel u socotay, meel ka socdaan garanayn.
Absolutely. Annagu haddii aanan wax kale ka dhaxlin dowladda hadda joogta, Soomaalinimadii iyo qabkii iyo wadaniyadii, geeska gees Soomaali meeluu adduunka ka joogo waa wadani maanta.
Waxaan ugu dhimanaynaa waa intaa.
Absolutely.
Waxaan anigu hadda horta wadani Soomaali miyo wadani Kenyaan baan ahay.
Sax wey.
Laakiin waddankii walaalkayna inuu hagaago waan rabaa.
Sax wey.
Laba shay oo laisbarbar dhiganayo, war tanna haddaan jeclahay wanaageeda, tanna wanaageeda jeclahay, maya, wuxuu ku yahay khaayin buu ku yahay ceenka maanta waxaasay la wareegayaan. War waxaas way soo dhamaatay, hore ayaa lagu soo hongoobay oo la kari waayey. Aayar waddankiina u tashada oo hagaajista, annagana garab baa idin nahay. Intaa keli bay fahmi leeyihin Soomaaliya.
Allah ku barakeeyo.
Wax aan idin haynana male, wax aan idin hayno jaajus waan naqana anagii markii noo shaqeeya dantaan ka gaarna, ahlan wasahlan.
Hadhow waa tuuraynaa.
Hala yar baa loo tuuray, ahlan wasahlan, wuu iska tegey. Wax yar kadib waxaad arkaysaa asoo sidii laarishu laga cunayo oo luleeyahay warqadaha inta fariisa, inta fariisa, asagaba iska carar, meel kale ku cararna ma jirto, anaa ku sheegay.
Leta kitambulisho le.
Annaga dhibka Soomaalida haystaan kuu sheegay, dhegeyso. 2 beri buu imaanaya, hala yar af Ingiriis buu ka hadlaya, laba af Saaxilina buu ka hadlaya, docmusteri yar uu iska yara ladnaanaya, macallin buu iskaga dhigaya.
Khatar.
War dadkii 10 awow inta ugu joogay oo maxay ahayd haddana joogo oo iyagii oo ka mid aho xukunkii iyo nidaamkii ku jira, yaad iskaga dhigay wuxuusan arkaynin adiga aad aragto. Berri kamaali markii Kasaraani iyo meelo kale lagu tiraad oohin, Allah jarnay, Allah dhunay, haddana calacalka Soomaaliya hataa adkaysi ma laha. War sharaftaadan dhowraynay, sharaftaada nala dhowr, ka heli maysid.
Jaajuusnimada iska daa.
Jaajusnimada iska daa. War kuwiina lacagaha iyo xoolihiina la soo ordaysaan oo annaga halka meelihiina dhulkiina ka dhista, maxaad ugu soo ordaysaan meelaha awa Soomaaliya? Maogta Xamar baan joogay ayaan dhahday, waxa dhisme iyo wanaag iyo horumar ka socda Ilaahay baa sheegi karaa. Waxaad la hadli askari baad la hadli, waxaad la hadli nin kasta oo Soomaali ood la hadasho, wuxuu odhanayaa waa cusub baa noo beryey, Ilaahayow tan maaragtay noo ilaali oo sida noogu watay. Hala yar oo Xaaraan ku naaxe oo xoolaha dadweynaha say u boobayeen ku naaxeen oo wax ka sii weyn sii raadsanaya oo jaajuusina ayaa meelaha ururdaya oo ka baanahay madasha macalinkan isbaa waxaasay le haddana badbaado wayaad ka badbaadin. Waxaad ku announce garaysay liberation movement. Ma waddan dhisan oo sharci leh oo nidaamkiisa uu dhisay dhihi kartaa jabhad baan ka hagaaji? Waa jabhadtaasi.
Markaasaa waxaa guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha aqalka sare.
Guddoomiyaha maskiinka aniga horta waan aqaana nin aan aad u ixtiraami jiray buu ahaa, laakiin waa ninkii maabkii baa ka dhumay miskiinka.
Aqoon la'aantu hoogaasay leedahay, waa lagu.
Anaa guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka Kenya. Guddoomiyahu waxa weeyaan waa inuu bara ahaadaa siyaasadda. Weliba guddoomiye ku-xigeenka annaga Kenya wuu dhex geli karaa, laakiin guddoomiyaha waa ex officio, ex officio.
Absolutely, qadiyadaas kelmaddaas.
Does not even have an original voting right. Waxa la dhahaa ma qabo.
Ku celi, ex officio ku celi.
Ex officio weeyaan. Ex officio macnaheedu waxa weeyaan he is not a member of parliament, he is there just to chair the sessions. Mana qaba hataa original, maxay ahayd, voting right. The only thing he can vote waa inuu to break a tie, 50 iyo 50 bay noqdeen, 100 iyo 100 bay noqdeen, inuu markaa mid uu u bato oo canka inta badanaana maba break garayaanba, they don't cast that vote.
Yes, dadkii baa
Waxay ka cabsanayaan in la dhaha dhankii uu riday maaragtay maba cast garayaan. They will never cast it in principle.
Ninkii baa jabhaddii loo dhiibay. Midda kale, jabhadda waxay ka kooban tahay isaga oo officio ah, ex officio, laba nin oo leh madaxweyneyaal baa nahay, waa labada hadda gadaasheeda fadhiya, madaxweyneyaal baa nahay, state baan madaxweyne ka nahay leh, iyo dad shacab ah oo aan waxba haysano, iyagu kursi doona, xukun raadisa baa jabhad isku noqday.
Ahay, madaxweynenimada iyo dowladda markii la wadayo waa aqoon baa lagu wada. Away aqoonti? Inkaar meeshay ka dhacday meesha iyadaheed. Away aqoonti? Markaad la hadashana mid baa wuxuu koranaya qori caaradiisaan meeshan ku qabsaday qori. Bal fiir hada jahliga meesha marahay.
Mayd baan watay buu yidhi.
Mayd baan watay markaan imaanay. Adi maxaad u nooshay? Mayd haddaad wato dagaalamaysood geesi ahayd oo dadka hore, adi maxaa lagu dili waay? Ma kuwii dhammaaday oo u dhintay baa kaaga xaqle, mase adiga intaad iyaga dirto haddana rabto inaad ku takarfasho?
Waa saas, waa saas. Qabyaalad maalin walba qabiil baa looga dhaaranayaa meesha la yidhaha Kismaayo, le ree hebel waan laynaynaa, ree hebel ma garanaysaa? Waxa kan wuxuu sameeyey, carruurtii baa hadlila. Facebook maxaa laga sheegay? Team buu u hire gareeyey Facebook. Facebook maxaa laga sheegay? Ciidan buu inta samaystay wuxuu yidhi waxaan ugu talagalay ciidankan Facebooka inay ugu dhacaan ciddii naga soo cayda, hadday xataa dibadda joogaan. Hadda innaga waa ku jirnaa liiska, waa ku qorana liiska lasoo qabanayo oo Deni uu rabo inuu soo qabto maxkamadda saaraan ku jirnaa qofkii.
Nimaan talin karin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa yaa tagaa baa la dhahaa.
Aad iyo aad iyo.
Ma talin karaan, ma talin karaan nimankanayto. Waa way taariikhdoodana runtii way mugdi bay gashay. Ummaddan Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahayna ka siiya waajibka waxa ay dulmigan ay ku wadaanna uu ka jizeen, shaki kuma jira midda ayada.
Insha Allah u ducee ummadda Soomaaliyeed, u ducee, adigana Allah ku caafiyo.
Waanu ducaynaynaa iyagaan basaan ugu ducaynayna. Ducada intay ka marin inkaartooda baa fara badatee. Qofka markuu cuquubul waalidayn u yahay oo marxingoos u yahay oo wax kasta u yahay oo ummaddii u dhibo,
Aad iyo aad.
Duca kasta xajaar oo kale muu noqonaya. Marka iska dhaaf oo dambaysa marba iyagana.
Allah ku barakeeye. Maasha Allah, aad baan idiin salaamaynaa ummadda.